Iyo bulshaduu la nooliyay wixii ay haysatay markay iska hor yimaadaan, waxaynu odhan karnaa waa gurbatun wa taxaddi, waa waageeninimo iyo cartan ama challenge. Waa rafaadku meeshuu ka bilaabmo. Umamka dunida ku nooli, siiba madaxdu ama siyaasiyiintu, waxay tijaabiyaan dadkooda inay isku milaan, oo waxaynu idhi can dariiqi tacliim iyo waliclaami walqaanuun baa dadka isku dara. Marka koowaad, wasaaradda waxbarashadu waxaanay waddo oo dhami waa dadka in la isku milo. 10-ka sano ama 9-ka sane ugu horreeya waxbarashadu waa compulsory inta badan adduunka. Maxaa compulsory looga dhigay? Qasab. Tacliinta qasabkee la sheegaya waa maxay? Waxaa la rabaa bulshada in la isku dhex daro, ay si qura u fakerto, wax qura loo wada sheego, homogeneous group sidii looga dhigi lahaa min xayt al afkaar ayaa la doonaya. Iclaamkuna isna shaqadaasu qabtaa. Waxaan TV iyo jariidad iyo internet iyo baabkan socdaa iyana kaasa isku dayaya. Intaa wixii ka soo baxana qaanuunkaa lagu mideeya, oo dadka intaasi qaban weydo iyagana qaanuunkaa qabta. Markaa saddexdan shay waxaa loo adeegsado, siyaasiyiintu u adeegsadaan ummadda ay maamulayaan sidii ay mid uga dhigi kari lahaayeen, homogeneous group uga soo saari kari lahaayeen. Marka ayuha alaxiba, waxaad ku dhex nooshiin bulsho aad diinta iyo caqiidada iyo dhaqanka iyo afka iyo wax walba ku kala gedisantihiin. Intaasoo dhan idigoo ku kala gedisan ayaa haddana waxaa ku dhex nooshiin bii'adaasi la rabo in homogeneous groupka laga dhigay ee waxbarasho la wadaagtaan, ee iskuul la tegaysaan, ee environment degaan la wadaagtaan, ee iclaamkaas la wadaagtaan ee uu idinku akrinayo wixiisii. Intaa kadibna qaanuunku idin xukumayo. La rabo melting pot in laydinka dhigo. Maraqa see loo bislaystaa? Maraqu waa dhir kala nooc iyo hilib iyo wax laysku dardaray, laakiin dhadhan si loogu yeelo dee biyaa lagu dhex ridaayo, waa la kariyaa, markaa maraq buu soo baxaa. Waxaa la rabaa wixii naadada kala nooca inta laysku kariyo maraq la cabi kara inaad noqon kartaa. Haddaba ma rabo in badan inaan ka warramo qurbada iyo mashaakilkeeda, waayo dee cid kale baan uga warramaya. Antum aclamu biha, idinkuwa ku dhex nooshi, nin waliba dhadhami inuu ka dhadhamiyeyba, nin waliba halkuu joogu qariib ku yahay. Maadaama qurbada dhadhamiseen, weliba waxay sii xumaataa markay bulshada kusii badato fitnatu shubuhaati washahwaat, iyana markay sii tira bataan, diintaadiioo laga shaki geliyo. Waayo markaad qariibka ku tag, adugu meel baad ka timid dadku diin qura wada haysto, bale madhab qura wada haysto, caqiide qura wada leeyahy, wax qura wada aaminsan yihi. Walidalik dadkeenna inta ugu badani ismay weydiinin arkaanta islaamka xataa, ama arkaanta iimaanka maxaa daliila laisma weydiinin. Meeshaa ka timaadeen miyaa aragteen wax isweydiinaya Ilaahay ma jira mise ma jiro? Maydan maqal, soo maaha? Halkaa ka timaadeen miyaa maqasheen waxa le Nebi Maxamed inuu nebiyahay ma caddayn karaysa? Mise dadkao dhan baa aaminsanaa inuu nebi yahay? Wax le Qur-aanku inuu kitaab alle yahay maxaan ku rumaystaa miyaad aragtay? Halkaad ka timi wax diidan aakhiro in dadka lasoo bixinayo miyaad aragtay? Waxaa timi meel intuba muran ku jiraan, dadka badhaana Ilaahay ba rumaysnayn, dadka badha Ilaahay rumaysayin laakiin aanay Nebi Maxamed rumaysnayn, Qur-aan aan la rumaysnayn, dadka badhaan ay aakhiro rumaysnayn. Dadkaasaad la nooshay. Idan waa shubuhaat habeen iyo maalinba socda, waliba khaasatan dadka yaryar oo ay carruurtu iyadoon malakadooda, adigoo nin weyn iska ah oo ah calaa kulli xaal malaa madaxaaga wixii geli lahaa galeen baa timi halkan. Qofkuna wuxuu ku weynaado in si fudud loo bedelaa ma fududa, laakiin ilmo yar oo aan xumo iyo samatoona kala aqoon, dadku muxuu ku kala gedisay aqoon, diimuhu maxay ku kala gedisayin aqoon, aynu subaxii iskuulu diraa, 8 saacadood baa gaal soo hayaa, 8-daa saacadood baa gaal ku warramaa. Adiguna umaba warrantida, waxaad tidhahdaa beriskii baan ku maqana, ma cadayatay iyo ma seexatay weeye adiga warkaaga, iyo dharkii ma lagu xidhay. Idan shubahaadku waa tiro badanyi.
Waxaa kaloo iyana gurbada ka mida meeshan shahwada tiro badan, shahwaati nafs. Wax kasta oo yaalla waa musiirun lilgharaa'is, waa wax kicinaya qofka khariisadiisii. Qofka bini aadamka ah Ilaahay baa abuuray, sina wuu u abuuray, dabeetana jinsi baa lagu abuuray. Gabadhu nin bay u baahan tahay, ninkuna gabadh buu u baahan yahay, laakiin xaaraan iyo xalaal baa kala jirta. Dunida meelaha qaarkood xaaraantaa fudud. Waxaa laga yaabaa just a call inuu kaa xigo, telefoon aad garaacdo ama waddada mid taagan aad sii qaado. Salaad inaad tukatana waxaa laga yaabaa inay cidhiidhi gashaba, masaajid weydo, weyse weydo, meelaad ku tahaaro qaadato weydo, ay cidhiidhi gasho. Idan macaasiduna waa fududahay, cibaadaadka iyo wanaagguna waaba kugu adkaanaya. Ilaahayna wuxuu leeyay: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Dadka intooda badan haddaad yeesho, jidka Ilaahay baa kaa luminaya. Haddaba ma rabo inaan ka warramo qurbahaynu ku nool iyo dhibta taalla, waayo dhibta waa dhadhamiseen. Waxaynu isweydiinaynaa uun: hal min xal? Qariibnimadan si looga bixi karaa ma jirtaa? Si looga bixi karaa ma jirtaa? Si aynu huwiyadeenna u xejisan karnaa ma jirtaa? Si aynu qiyamka, valuega, dhaqan iyo hiddo waxaynu lahayn u adkeyn karnaa ma jirtaa? Si aynu afkeenna u xejin karnaa ma jirtaa? Inta badan laba waxoo quraynu haysanaa, iclaamka iyo iskuullada iyo waxaa inta badan dowladda haysataa. Haddaan muslimiintu isu teginoo wax ka samaysanin, inagu guriga iyo masaajidkaynu haysanaa meel dad lagu kulmiyo ama wax la isugu sheego. Haddaba nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: bada alislaamu gariiba wa sayacuudu gariiba, fatuuba lilghurabaa. Islaamnimadu gariibnimay ku bilaabantay. Dee Nebi Maxamed mar buu kelidii ahaa dunida oo dhan, keli, laba, saddex, afar, shan, mar bay wax gacmaha lagu tiriyo un ahaayeen saxaabadu, mar bay boqolaal ahaayeen, 100, 200, 300, oo dad ka xoog badan oo weliba aan u naxariisanayn ay la noolaayeen. Dabeetana nebigu wuxuu leeyay: bada alislaamu gariiba, islaamnimadu gariibnimay ku bilaabantay, wa sayacuudu gariiba kama bada, mar kalena gariib buu noqon doonaa sidii uu u bilaabmay. Waxay dhahaan qurbada labaad qurba mutlaqa, yacni dadkao dhan inuu gariib ku noqdaa waa aakhiru saaca, qiyaamo markuu dhacayo. Waa ka nebigu ku tilmaamaya qiyaamu kuma dhaco iyadoo dunida korkeeda ku nooliyo qof le Allah Allah. Laakiin waxay dhahdeen qurbada dambe marar badan nisbi bay noqotaa, oo ah qofku meeshii mujtamaca islaamiga fiicani jooga inuu ka baxo, ama meel fusaaqi joogto inuu ku noolaado, ama yacni dad yar ama qof ama laba ama shan ama group bay qabsan kartaa. Haddaba nebigu wuxuu ina leeyahay: fatuuba lilghurabaa, waxaa janna u sugnaatiyo wanaag kuwa gariibka noqda ee diintooda xejista. Taasi waa riwaayada Saxiixu Muslim ku taalla. Imaam Alalbani raxmat ullahi caleyh fii silsilati riwaayaat kaluu soo aroorinaya oo kutubta kale ku qoran, oo ay ka mid tahay: qiila man hum ya rasuula Allah? Waa kuwee baa la yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo? Aladiina yasluxuuna idaa fasada annaas, waa kuwa wanaagsanaanaya markay dadku fasahaadaan. Riwaayad kale waxay tilmaamaysaa: naasun saalixuuna qaliil naasi suu'in kathiir, waa dad saalixiina oo yar oo ku dhex nool dad tiro badan oo ahlu fasaada. Waman yacsihim aktaru miman yutiicuhum, inta caasiyaysaa waxay ka badan tahay inta adeecaysa. Fitanku markay dhacaan marka, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya xataa fii bacdi alamaakin dadku diintu inay dhowr iyo 70 firqadood u qaybsami doonaan. Haddii goor xadiidka dadku markay maqlaan waxay moodaan in la yidhahdo firqaa nabadgelisa, firqada mid yar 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 inay tahay. Macnu caynkaa maaha. Jamaacatu Ahlu Sunna Waljamaca iyagaa u badan dadka, laakiin firqa kala yar yara inta badan, laakiin waa firaq yar oo tiro badan oo midba wax sheegayso. Inay 72 yihiin macnaheedu maaha inay ka badan yihiin firqada xaq ee, laakiin waxaa la tilmaamayaa dad badan oo lumi doona inuu jiro.
Kuwaasi waa caqiidada iyo diinka saxaa bay ka lumayaan. Qaar kale wuxuu Nebigu ku tilmaamayaa: "Wallahi ma alfaqra akhshaa calaykum", faqiirnimada idinkama baqayo, laakiin waxaabaan idinka baqayaa xooluhu intay idinku bataan inaad kibirtaan oo islaysaan oo loolantaan oo qooqdaan. Waayana shahwaatu nafsigii. Su-aasha aan rabo inaynu isweydiina waxa weeyaan, Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu qurbo adag bay ka soo baxeen. Siday uga baxeen? Sida iyaguba uga baxeen unbaynu inana uga bixi karnaa haddaynu marro. Iyagu qurbay soo mareen ah inay keliyiin. Nebigu wuxuu joogay isagoo aan ciidamo wadan oo xoolo wadan. Dadku inta badan waxay dhahaan dembiga dhaqaale lama hayo, askartii dowladda kala haysata, waxba gacanta kuma jiraan, see wax loo bedeli karaya? Oo Nebi Maxamed si wuxuu bedela ku weydiinaya, askar ma wadanin, boqor ma ahayn, ciidan laguma soo darin, lacag ma haysanin. Wuxuu wax ku bedelay qaab fudud haddaad marto. Waa hubaal, marka koowaadba wax isma bedelaan. Intaasoo sannadood ayaa la garaacaya oo isagoo sujuudsan neefka la gowraco, uurku jirtiisa dusha laga saarayay, oo saxaabadiisa la tumayay, oo qaar sida loo torjargaraynaya ay ku dhinteen, oo qaar naftu uun Ilaahay ku badbaadiyey, axad axad siduu u lahaa, oo qaar la xabsiyey, oo qaar la silsiladeeyey. Waxaasoo dhan way dhacayeen oo Nebi Maxamed arkaya uu leeyahay: "Sabran alaa Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna." Sabra, reer Alu Yaasiro, ballankeenu waa jannada dheh. Aan waxba u qaban karin, laakiin haddana gurbadaa waa la suuliyey. Gurbadaasi, ayuha alaxiba, waxay ku suushay saddexdii suuradood ee Qur-aanka ugu horreeyay maynu akhriyay. Qur-aanka maxaa ugu soo hordegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Kusaliya Nebiga isaga oo Qaaru Xiraa buur yar fuushan ayaa malag loo soo diray. Malag waa ciijiyey ee gilgilay oo tuuray oo gilgilay oo tuuray, isagoo le "Iqra", uu nabiguna leeyay "Ma ana biqaari", wax ma akriyo, oo intuu ciijiyo haddana uu leeyahy "Iqra". Culamadu waxay yidhaahdaan, turuqu tacliimku ma cunfiba cunfaa lagu bilaabay? Mee, waxay yidhaahdaan waxa loo tilmaamayay waxa ka horeeya ahamiyada iyo culayska uu leeyahay arrinkan inaanu fududayn. Waxaa la dareensiinayay waxyiga loo dhiibayaa inuu waxyi culus yahay, mashaakil badanina inuu ka horeeyaa loo dareensiinayay. Maxaa lagu bilaabay? Carabi juhaal bay ahayd, cadaalad daraa jirtay, dulmaa jiray, wax badan baa jiray. Dhulkoodii qaybaa la haystay, Bershiya qaybta Yeman iyo koonfurtay haysatay iyo Ciraaq iyo intaasoo dhan Romanisku xagga sarey haysteen. Xaguu ka bilaabay Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waxaa looga bilaabay qadiyatu tawxiid oo ay u horeyso cilmi. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waxay yidhahdaan culammadu, waxa aayaadkani ay sheegayaan waxyigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ugu soo hordegay waxa wax lagu bedelaa inuu cilmi yahay. Waxa wax lagu bedelaa inuu cilmi yahay, cilmi diineed oo waxyiyo Rabbi in la barto. Faclam annahu laa ilaha ila Allah, afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika. In la barto Rabbi inuu xaq yahay iyo aakhiro iyo janno iyo naar inay dambayso. Cilmiga dhabtii waa kaa. Iyo cilmi hungurigana lama diidana, waxaana adduunka lagu shaqaysto, laakiin aslu shay waa maxay? Waa cilmi. Waxaad garan kartaa xataa Nebi Aadam markii dhulka la keenay waxyaabihii mudnaanta siiyey, wacallama Aadama alasmaa kullaha. Xataa waxaad garan kartaa dowladihii waaweynaaye Islaamka soo maray Qur-aanku uu ka warramayo. Maalan Taaluut markii boqorka looga dhigay reer Banu Israa'iil, maxaa cillada looga dhigay ay ahayd? Basta fi lcilmi waljismi in la siiyey. Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud baa dowladihii ugu waaweynaaye reer Banu Israa'iil soo maraya, adowla adahabiya aw alcasr adahabi libanu Israa'iil. Markay Ilaahay u mahadnaqayeen may odhanin Ilaahay boqorrada naga dhigay. Wa qaala alxamdu lilahi aladii, waxay Ilaahay ugu mahadnaqayeen fii suurati Naml inuu Ilaahay ku tafdiiliyey cilmi siiyey, cilmi in la siiyey.
Ayaana ahaa wixii ugu weynaaya Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqayeen. Idan umamku cilmay ku dhismaan, umamku jahli kuma dhismaan. Waa qadiya aluulaa. Markaa isbeddel haddaad rabtaan, waa inaad cilmi heshaan. Ugu horeeyo culamo inaad samaysataan diintiina idiin ilaalisa, aqoon inaad heshaan maadiyo aad dadka kula noolaan kartaan. Qadiyat alcilm. Ama inaad shilin un raadisaan kuma noolaanaysaan. Shilin waydin heli, laakiin dadkaa ku biiraysaa. Shilinku dadka ma ilaaliyo. Waxaan rabaa qurbada saa uga bixi lahaydeen. Waa laga yaabaa inaad lacag badan soo heshaan, laakiin lacag baa soo helaysaan idinkoo ah South Africans, idinkoo ku biiray dadka meesha jooga diin iyo dhaqan iyo caqiidaba waxay haysteen. Haddaad se rabtaan ka umma Soomaaliyeed oo mu'miniin oo islaama inaa u jiri kartaan, waa inaa aqoon heshaan. Kaasi waa shayga koowaad, waayo waktigaa kooban waa soo koobkoobaya. Shayga labaad ee Nebi Maxamed loo tilmaamay waxa weeyaan suuraddii labaad ee Qur-aanka kusoo degtay: yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabir wa hiyaabaka fatahir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha almuddathiru, kan isduuduubayow, qum, kac, oo faandir, dig, warabbaka, rabbigaana, fakabir, weynee, oo cibaadada Rabbi marnaba ha ka tegin, wa hiyaabaka fatahir, dharkaaga nadiifso oo najaasada xisiga iyo ta macnawigaaba. Najaasadu midna waa xisi, xisigu waa mid la taaban karo, waa kaadii iyo saxarada iyo wixii la mid ahaa. Midna waa macnawi, macaasida iyo kufrigu waa najaasa. Inama almushrikuuna najasun baa Ilahay yidhi. Waa najaasat alqalb, waa najaaso qalbiga degta. Dabeetana waxaa lagu yidhi Nabiga: wathiyaabaka fatahir, isdaahiriya, warujsa fahjur, xumaha ka guur baa Ilaahay yidhi, xumaha ka guur oo ka durug. Walaa tamnun tastakthir, waxa bixinin adigoo ku badsanaya, ha sheeganin wax. Walirabbika fasbir. Aayaadkan toddobada ah, ayi aaya aynu isnaan si fiican u sharxa, darsiga iyadaa ku filay, laakiin waxaan rabaa tilmaamo unan idin siiyo ah qurbada sida loo zuulinayo. Tilmaamtii koowaad waa Suuratu Iqra, oo ah wixii ugu horreeyay Nebi Maxamed kusoo dego, waa qadiyat alcilm. Tilmaamta labaad aan idin siinaya waxa weeyaan waa qadiyat dacwa. Bini aadamku dhagax maaha, ama adaa mabda'aaga ku yeedhaya ama iyagaa mabda'ooda kugu yeedhaya. Meel ma taagnaan kartid qura. Taa macnaheed waxa weeyaan inaad diin faafisaan, mabaadi'da aad rumaysantiin faafisaan, idinku cidi idinku soo biirto, aan idinka cidi idinka biirin, dadka kale inaanay dadku idinka raacine, inaad tijaabisaan inaad cidi idin soo raaci karto. Macnaheed waxa weeyaan dadka inta muslimkaa waxaa lagu hayn karaa dacwa, diin in loo sheego. Qofka bini aadamka dhagax maaha, gafla ku dhacda, gafla can dikri illahi wa can ilxaqi baa ku dhacda. Marka waktigu ku dheeraado, Ilaahay qoluu ku tilmaamaya: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubahum. Markii la soo waday waxaa la yidhi: afatalac, ma waxa idinku dheeraadaa la yidhi waktiga. Muddadu hadday dheeraato, qofka gafla qabsato, wuu milmaa. Milanka sooma taqaanid? Wuu sii milmaa. Idan dacwadu in diinka laysu sheego oo jamaacadiina gudaheeda inaad mabaadi'diina isu sheegtaan oo isku xidhantaan, iyo dadka idinka baxsan, jaarkiina, shaqaalihiina. Waxaa laga yaabaa inaad dadka ku shaqaysataan, laakiin weligiin Ilaahay ka baqa idinku odhanay socankaa maaha. Waa booyise iyo waa shaqaale iyo dukaanku ka shaqeeya, kan gaalkiisana u ahaanaya. Haddaad diin u sheegtaan, inaad lacag siiso waxaa ka fiican inaad aakhiro badbaadiso. Lacagta dadka kala siiyaan lacag ka badan inaad siiso waxaa ka qurux badan qofkan aakhiradiisa inaad badbaadiso. Waxaa idinku ku badbaadaysaan markaa idinku diintiina faafisaan, ay noqoto tafaafaysa ee la soo gelayo. Saa daraaddeed baa Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: yaa ayuha almuddathiru qum faandir, ka isduuduubayow kac oo dig baa Ilaahay yidhi, oo Rabbigaa weynee oo xumaha ka guur dhammaantii. Weliba diintu waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya wax lagu xoogsada xataa inaanay ahayn ee walaa tamnun tastakthir baa la yidhi. Ha gallad seegan, waxa bixin inaadoo raba inaad ku badsato.
Yacni dadka diinta waxaa loo soo gelaya inay aakhire ku badbaadaan iyo adigu inaad badbaadid. Walirabbika fasbir. Qadiyatu dacwa, masaa'ilka aanay ka maarmin waxaa ka mid a labadan shay: inaad ikhlaas kugu jiro, aanad adduun ku doonaynin, walaa tamnun tastaktir, iyo adan naas baa markaa kugu bilaabmaya, dadku inay ku dhibaan, maadaama aad diin sheegayso oo lagu dhibaya. Waxaa laga yaaba dadka bar inay yidhahdaan, waa kuwani waa inkaar qabay, diintaad u sheegaysa adaabay ku caayaya. Oo hadda ambiyada miyaa la amaani jiray? Miyaa maqashay nebi la amaanayo qoomkiisa markuu yimi? Saaxirun aw kadaabun shaacirun, soo Qur-aanka kuma aragtaan? Cidda lagu leeyahayna waa iyo waa rususha Ilaahay soo diray, waa rusul Alla doortay oo soo diray ayaa waxaa lagu odhanaya waa kadaab iyo waa saaxir iyo waa shaacir iyo waa beenaale iyo. Macnaheedu waxa weeyaan dacwada haddaad xambaarto waa culays. Sidaa awgeed walirabbika fasbir baa la yidhi, Ilaahay dartiina u sabir, xagga Rabbi xisaabso wax kastoo kusoo gaadha. Idan inaad diinta faafisaan macnaheedu ma aha inaad markiiba dad iska helhelaysaan. Macnaheedu waxa weeyaan inaad loolan bilowdeen, challenge. Dadkuna wuu idin challenge garayn doonaa. Challenge-ka ma geli kartid marka koowaad haddaanad cilmi sidanin, haddaanad caddayn karin Ilaahay jiritaankiisa, caddayn karin Nebi Maxamed nebinimadiisa, caddayn karin Qur-aanku inuu kitaabkii u dambeeya Ilaahay ka yimiye, caddayn karin dadka aakhira in lasoo saarayo, lasoo taagayo, caddayn karin janniya naar inay jirto la xisaabayo, caddayn karin Rabbi inuu dunida maamulo, khayr iyo sharba qadarkiisa inay tahay. Arkaanuliimaan waa inay agtaada waadix ka yihi, wa ilaa adaa lagu luminaya. Walidaalika adigu marka hore waa inaad cilmiga masaajid ka qaadataa, waa inaad zaadkaaga sidataa, dabeetana dadka diinta ugu yeedhaa. Waktigo aan idin lexa jeclaynaya daraaddeed baan intaa ku koobaya tan. Aayad suuradda saddexaad ee Nebi Maxamed kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam waa suuratu Muzammil. Iya yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawla haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an waaqwamu qiila ina laka fi nnahaari sabxan tawiila wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila. Suuradda tan cumuuman iyana waxay ka warramaysaa qofka daaciga ee raba inuu diin faafiyo ama muslimka ama rabo gurbadaasi inaanu milmin, meeshuu sahayda ka helayo iimaankiisa xoojinaysa. Maxaa adiga iimaankaaga xoojinaya markaa oo milanka kuu diidaya? Waa xidhiidhkaad Rabbi la leedahay inuu xoogganaado. Saxaabadii Rabbigood bay toos ugu xidhnaayeen iyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xidhiidhka Ilaahay la leeyihin baa weynaa. Alghariib waa qofkii Ilaahay ka go-a ghariiba, meeshuu doonaba dunida ha ka joogay. Qofka Rabbi ku xidhan, Ilaahay ma wehel ka weyn baa jira? Ninka Rabbigii weheshanaya ma gariib buu yihi? War nin Rabbi le gariib ma noqdo. Dunida inteeda kaloo dhan Ilaahay wuxuyna leeyahy, Nebi Maxamed muxuu leeyahy? Kun fi dunya gariiba, kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabir sabiil. Adduunka waxaad ku ahaataa sidii nin waddo ka gudbaya ama nin gariiba ku ahow. Gariibnimada la sheegaya waa maxay? Waa adduunka iyo waxa yaalla ha weheshani. Cidda aad weheshanaysa ayay noqonaysaa markaa Allah subxaanahu wa tacaala. Man radiya billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin nabiya, kaas baa daaqa dacma aliimaan buu Nabigu yidhi. Iimaanka macaankiisi kaasaa dhadhamiyey, kaas baa dembigiisa la dhaafaya, kaas baa janno gelaya, kaas baa Nebi Maxamed kafilugaya inuu janno gelayo. Intuba waa axaadiis saxiixa, intuba waa axaadiis saxiixa, xadiidka qura kusoo wada arooray. Man radiya billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin nabiya daaqa dacma aliimaan gufira min dambi ma taqadam, ana kafiilu aw ana zaciimun. Waxaasoo dhan uu Nebigu sheegay waxay tilmaamayaan waa qof Rabbigii weheshaday. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuuna leeyahay: yaa ayuha almuzamilu baa Nebi Maxamed uu yihi, war kan isduuduubayow, qum illeyla ilaa qaliila, habeenkii intiisa badan taagnow in yar mooyaane. Markaasaa haddana la Ilaahay yidhi nisfahu Aw inqus minhu qaliila, ama habeenka barhkii ama barhkii waxoogaa ka yaree, hadba saad nashiid u tahay. Laakiin habeenkii wax ka kac, Ilaahay ku xidhnow. Aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Qur-aanka waktiga lagu tadabburo ee la fahmaa waa habeenkii. Habeenku waa wakti xasiloon, sanqari ma jirto, laa gaari. Waa iminka magaaladan aad joogtaan, magaalado dhami way guuxaysaa. Saa daraaddeed codku jabaqdiisu wuu isdhabqinaya, markaa waxba la maqli maayo. Laakiin habeenka hadday sanqari meel fog ka baxdo, sanqadha yar waad maqlaysaa. Gurigaaga bisada ka jaqaf jaqafle habeenkii waad maqashaa. Maalintii weligaa sanqadh bisadeed ma maqasha? Maqli maysid, waayo meeshoo dhan baa sanqadhaysa, caalamkao dhan baa sanqadhi ka jirtaa. Habeenku laakiin waa degan yahy, waa madow degan. Saa daraaddeed qofku qur-aanka markuu akriyo uu fahmayo, dhadhan buu leeyahy qur-aanku markaas iyo macaan dhadhan buu leeyahy aad dhadhaminayso. War baa kugu socda, Ilaahay hadalkiisiibaa qalbigaaga degaya iyo caqligaaga iyo maskaxdaada. Waa waqtiyada tadabburka qur-aanku ugu fiican yahay. Sidaa awgeed baa Ilahay yidhi: warattil ilqur'aana tartiila. Qur-aanka si fiican oo degan u akri. Innaa sanulqi calayka qawlan haqiila baa Ilahay yidhi. War culus baanu kuu dhiibaynaa baa Ilahay yidhi. Qur-aanku Nebi Maxamed loo soo dhibeeyey, dacwadan iyo diintani waa mas-uuliyad culus. Dhan kalena culammadu waxay dhahdaan xagga ajarkana waa ka culus yihi, oo ajarkiisuna dee xaraf kasta waxaa la yidhi waxaad helaysaa maxay? Cashra amhaala. Faatixa markaad akrido imsaad leedahay? Faatixadu waa mise xaraf? Alxamdu, alif iyo laam iyo xa iyo miim iyo daal, waa shan xaraf. Intaas intaa 50 ajaraad ku helaysaa intaanad lilaahida gaadhin. Hada weeyaan alxamdu markaad tidhaahdo 50 ajaraad shaqaysatay. Idan waxaa laga yaabaa alxamdu 1500 oo ajara inay goyso. Qur-aanka habeenkii akhri baa Ilahay yidhi. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Habeenkii taada maamudaa, yacni salaada habeenkii la tukadaa, iyadaa gomadda u sugitaan badan, warna u toosnaan badan baa Ilaahay leeyahy. Ina laka fi nahaari sabxan tawiila. Markii habeenkii laga soo warramay ayaa waxaa la yidhi hadda maalintiina tasbiix badan baa lagaa rabaa. Maalintana Ilaahay in badan u tasbiixso. Wadkur isma rabbaka watabatal ilayhi tabtiila. Wadkur isma rabbik, rabbigaa xus oo Ilaahay isu dhuldhig. Warkani muxuu yahay markaan soo koobo? Wuxuu yahay, haddaad rabto gurbada inaad ka baxdo, wehesho Rabbigaa. Xidhiidhkaad Rabbigaa la leedahay ha xoogganaado. Innaga caalamkaynu maanta ku noolay xidhiidhka dadku maadada la leeyaa xooggan. Maadadu siday agteenna, material ashyaadu, walxuhu siday agteenna ugu weyiin. Lacagtaad ururinaysaa, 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 maxaad samaynaysaa? Daar baad ku dhisaysaa. Waad ururinaysaa, ururinaysaa, qalab baa hoos yaallaad dhigaysaa. Waad ururinaysaa, ururinaysaa, intaad soo ururinaysaa qalabkii hore gaboobay. Markaasay islaantu ka odhanaysaa: daahiyada bedel, sariirta mid dambaa soo baxdee mid damba dhig, kuraasta inaga bedel. Waad bedelaysaa noloshaadoo dhan, daahiyo malkhabad baad bedelaysaa saad u nooshahay. Xooggaaga iyo caqligaago dhammi wuxuu ku baxay guriga TV-ga yaalla mid ka weyn dhig, iyo screenkaa hore wuu yaraayo screen ka ballaadhan dhig, iyo carpetka hoose ka qaad guriga, iyo decoration u samee, kan u samee. Waxaasi maaha waxaa ku raacaya. Waxaa ku raacaya waa maxay? Maadaday xidhiidhkeenna xoojinay. Waxaa laga yaabaa guryaha decorationska la dhigo, weel baa la dhigayaa weligii wax lagu cunin. Soo kabadh weyn guriga ma yaallo weel ka buuxo aan cidina wax ku cunin. Waa decoration gurigaa lagu qurxiya. Iminka waxyaabaha guriga lagu qurxiya waxaa kusoo biiray iyaguna kutubta. Kutubun baa lasoo iibiyaa dhalinyaradu, markaasay guriga dhigtaa, iyaguna quruxday ka mid yihin. Abid inaad akrinin baa laga yaabaa. Muxuu tarayaa kitaabku haddaanad akhriyaynin? Guriga quruxdiisa unbuu waxaa laga dhigaya waxa guryaha lagu qurxiyo. Maktabad weyn baa hebel gurigiisa taala, wantaha lamr. Waxaynu rabnaa inaynu materialka xidhiidhkaynu la leenay yarayno. Azuhd walwarac. Zuhdigu caydhnimo maaha, ee waxa weeyaan qofka maalkan qalbigiisa ku jirina gacantuu ugu jiraa, laakiin qalbigiisa xidhiidhka rabbaa ugu jira. Rabbigii buu la xidhan yahay. Maalku gacantuu kaga jiraa. Maalku xaaraanta iyo xalaashiisu kala yaqaana. Maalka lexejecladiisu kuma adka, waxaase lexejecladiisu ku adag tahay cibaadada iyo Rabbi cabsidii iyo Ilaahay u dhawaashihiisa. Ayuha alaxiba, marka saddexdan shay Waa masalat alcilm iyo masalat aldacwa iyo masalat alcibaada. Saddexdaa shay waa saddexdii qurbaha ka soo saaray saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tarbiyeeyey. Waa saddexdii ka dhigay inuu Rabbi yidhaahdo: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Mu'miniinta waxaa ka mid a rag. Raganimadani maaha labnimo. Rijaalka rag iyo dumarba waa leeyihi, maaha xiniiyo, dakar maaha, ee waa wasfi kaloo rujuuladu ay leedahay. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila bay leedahay. Mu'miniinta waxaa ka mid ah qaar rumeeyey waxay Ilaahay ballan la galeen. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah markaynu idhaahnay waa inuu ballan gallay. Laa ilaha ila Allah waa ballan, cahd maca Allahi subxaanahu wa tacaala, keligii in xaq lagu caabudo, aanad cid kale caabudaynin, dariiqaad u maraysaan inuu yahay jidkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo waddo kale aanad doondooni doonin. Waa cahdi. Ballankaasi rag baa oofiyey baa Ilaahay leeyahy, sidiisii u qaatay. Fa minhum man qadaa naxba, oo ku dhintay, wa minhum man waxaa kaloo ka mida baa Ilaahay leeyay qaar sugaya ee yarayna ku go-aan. Wama badaluu tabdiila, may bedelin, may milmin, gaalka iyo wuxuu wada may raacin. Ilahay wuxuu tilmaamaya: lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu baa Ilahay. Fiihi rijaal, masaajidkaasi Alla kacabsiga lagu dhisay rag baa jooga baa Ilaahay yidhi, jecel cibaadaadka. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah, rag aanay ka weecinin tijaarada iyo bayca, waxa gadista iyo wax iibsigu aanu Ilaahay dikrigiisa iyo salaada oogisteeda iyo sakada bixinteeda ilowsiinin. Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Ayuha alaxiba, Nabi Maxamed wuxuu tilmaamayaa daa'ifaa jirta weligeed qurbadaas aan iyagu marnaba milmin. Laa tazaalu طaa'ifa min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum buu nabigu. Ma dhibo cidda hoojisa iyo kuwa khilaafatoona ma dhibaan ilaa iyo inta Ilaahay amarkiisa uga imanayo iyagoo jidka ku sugan. Haddaba hal kelmo quraan idiin sheegaya waa maxay? Islaamnimadani inagumay soo gaadhay si fudude, waxay nagu soo gaadhay rag dhiigood iyo maalkood iyo naftood. Islaamku inuuna soo gaadho rag baa wuxuu hanti lahaayoo dhan u bixiyo u caydhoobay. Inuu ina soo gaadho rag baa naftooda u bixiyo o u dhintay. Kuguma soo gaadhin ilaa bijuthati alaakhariin, dad baa xabaal u galay si ay adiga diinta kuu soo gaadhsiiyaan. Laakiin dadka dhaxalka ku helaa si fudud buu farahooda uga kala baxsadaa. Yacni xoolaha adduunka malaa dadku aada u yaqaanaya, xoolaha ninka ku dhidida lexjecladoodu ogiyo meel buu ku ururiyaa. Inanka yare si aabihii uga tegay yaan isaga dhiig iyo dhiditoona ka gelinin, isagu uu saydhsaydhiyo uu ku tuntaa. Oday kastaa xooluhu kusoo dhididay wiil yar unbaa badda ku dara, uu ka dambeeyo unbaa saydhsaydhiya. Raggii diintan u dhididay isbeddel yar markay dareemaan, Abudardaa wuxuu dhintay intii aan Cusmaan baa la dilin, fitnadiiba intaanay dhicin buu dhintay. Haddana intuu islaantiisii usoo galay, xaaskiisiibu wuxuu yidhi: ma acrifu min ummati Muxamadin shay-a ilaa annahum yusalluuna jamiica. Dadka maanta jooga wax badan anugu ka garan maayo buuri, wuxuu baan garanayaa salaadaa un waxay hayaan, salaadun baan garanaya, waa wada tukada. Yacni heerkii saxaabadii joogtay buu u arkayaa qoladan dambe inay maxay ka soo gaabiyeen, laakiin xad baa la gaadhaa. Reer Banu Israa'iil baa Ilahay ka warramay. Reer Banu Israa'iil minhum a'ima yahduuna biamrina lama sabaruu, a'ima ka mid ahay. Laakiin markii dambe Ilaahay wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaab. Kuwii hore khalf duul xun baa daba maray baa Ilaahay yidhi. Khalaf haddii la yidhaahdo waa dadka fiican, haddii laamka la reebana bay yidhaahdaan waa dadka xun. Labaduba waa salafka dadkii ka dambeeyey. Khalfun baa Ilaahay yidhi baa daba maray, warithuu lkitaaba, kitaabka dhaxlay.
Kitaabka iyagu dhaxal bay ku heleen, waxba kagama bixin, xoog iyo xoolatoona may gelin, laakiin dhaxal bay ku heleen. Farsamadoodu markaa waa maxay? Ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayugfaru lana wain ya'tihim caradun mithluhu ya'khuduuh alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaabi anlaa yaquluu cala Allahi ila alxaq wadarasuu ma fiih waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu yihi waxay arkaanba waa iska qaadanaya, waxaana odhanaya Ilaahay waa kafuuru raxiim, Ilahay baa inoo dambi dhaaf ayaa lagu wadaa, loona joojin maayo. Kan markay qaataan ay dhaha Ilaahay baa inoo dambi dhaafi, hadhowna dembi kale haddii la arkana waa gelayaan, Ilaahay baa inoo dambi dhaafin weeyaan. Mamnuuc agtooda ma jiro. Ilaahay baa inoo dambi dhaafiyo, muslim baan ahaydana waa la haystaa. Ilahay wuxuu yihi war kuwan miyaanay ahayn kuwii ballanka laga qaaday anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaq, Ilahay inay run ka sheegaan mooyaane wax kale inaanay ka sheegin, kuwii ballankaa laga qaaday miyaanay ahayn ee weliba kitaabka bartay? War daarta aakhira wuxuunbaa iskale baa Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay ka cabsada ee miyadan caqli lahayn. Sida aakhira ku heli maysaan baa la tilmaamaya. Waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquun afalaa tacqiluun. Koox baa se gaar Ilaahay uu tilmaamo, waxaa la yidhi waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaata inna laa nudiicu ajra almuslixiin. Group baa jira iyagu mintidoo haya diinta. Saa daraaddeed baa Ilahay yidhi kuwa diinta qabsanaya, yumasikuun, masaka iyo masaka waa kala nooc, kuwa diinta xejisanaya ee isku dayaya inaanay marnaba ka baxsanin baa Ilahay yidhi, kitaabka xejinaya, wa aqaamu salaata ee salaadana oogaya, kuwaa muslixiinta ajarkooda marnaba lumin mayna baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Fii suurati Acraaf bay taasahay. Fii suurati Maryamna Ilaahay wuxuu leeyahy, suuratu Maryam ambiya Ilaahay ka warramaya, nebiyo iyo saalixiin, Maryam ay ka mid tahay iyo Nebi Zakariye, Nebi Yaxye, ambiya Ilahay ka warramaya, Nebi Ciise, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, waxaasoo nebiya, Nebi Idriis, Nebi Ismaaciil, Nebi Ibraahim, waxaasoo nebiya inta Ilaahay ka warramay ayaa Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadama wa miman xamalna maca Nuux wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iila wa miman hadayna wajtabayna ida tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujada wa bukiya. Kuwaasi baa Ilahay yidhi waa kuwii aanu nimceeyey ee nebiyada ahaa, ee duriyadii Nebi Aadam ahaa, iyo kuwii Nebi Nuux lala soo xambaaray, iyo duriyadii Nebi Ibraahim iyo Israa'iil, iyo intaanu hanuuninay iyo intaanu doorannay baa Ilaahay yidhi. Groupkan maxaa calaamad u ah? Waa maxay simada lagu yaqaana? Ilahay wuxuu yidhi idaa tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Ilaahay aayaadkiisa haddii lagu akriyo waxay daataanoo hoobtaan iyagoo ooyaya baa Ilaahay yidhi, oo sujuudsan ayay daataan. Yacni waa dad Rabbigood xidhiidh fiican laleh. Kooxda koox baa ka dambaysa, iyagu maxay qabtaan? Fakhalafa min bacdihim khalfun baa Ilaahay yidhi. Kuwaana koox kala daba martay. Kooxdan kalena laba sifuun bay leeyihin: adaacu asalaata waattabacuu ashahawaati fasawfa yalqawna gaya. Adaacu asalaa waa koox salaada dayacday baa Ilaahay yidhi, imaa inay hay-aadkeedii dayaceen iyo arkaanteedii iyo qaabkii loo tukanayay, oo salaadda haddaanad baranin waa dayacday weeyaan. Mid baa soo galoo tukaday, markaasuu nebigu ku yidhi salli. Markuu dhammaystay buu nebigu u yimi oo salaam. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi waroodoo tukan maa tukanay, salli fa innaka lam tusalli. Markaasuu noqday oo mar kale tukaday, waa soo noqday. Nebigu haddana wuxuu ku yidhi orod tukan maa tukane. Wuu ku celiyey. Markaasuu haddana nebiga u yimi. Saddex jeer markuu sameeyuu nebigu ku yidhi waroo tukan maa tukane. Ilaahay rasuulkiisiyo intaas si aan ahayn garan maayo buui, laa uxsin hayra dalik. Haddii uun dad la ararko salaada lagu baranayo, ninka Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa ararkaya muxuu baran waayey? Yani waa qadiya u baahan inaad barato, inaad baratay u baahantay. Sida awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sharxay salaaddu waxay tahy, sida loo tukado, cibaadaadka samaynaysaa waa inaad barataan, hay-adkooda iyo arkaantooda iyo shuruudooda waa inaad barataan, weysadooda iyo tahaaradooda iyo waxay ku asaxda waa inaad barataan, awqaadeeda waa inaa ilaalisaan. Yayna noqonin Kuwo shilimaadku ka doorta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shilimaadku yay Rabbigiin idin dhaafin. Oo ragga barh baa laga yaabaa jamac iyo jamaaciyo salaadba in looga tago dukaan yaroo la iibinayo ama wax yaroo la hayo. Sax maaha. Qoladii la caayee nebiyada ka dambaysay ee diinta hallaysay waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwo salaada dayaca, watabacuu shahwaat, shahwada naftoodu waxay doontana raaca. Salaadu hadday asaxdo oo fiican tahay, shahwada waa laga tagaa, iyadaa kaa reebaysa. Qur-aanka Ilahay muxuu ku leeyahay? Maxay? Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaai waalmunkari. Soo Ilaahay ma odhanin? Nabiguna calayhi salaatu wasalaam mid baa la yidhi, ninkaas waanu tukadaa habeenkii salaatuleylka, maalintiina waxbuu yaro qaadqaadaa baa la yidhi. Tugani baa lagu sheegay, salaadna wuu tukanaya. Nabigu wuxuu yihi: salaatuhu satanhaa. Hadday uu ninkaas saa ku sheegteenba salaatuleyl wuu soo kacaya, habeen uu tukanayo, salaatuhu satanhaah buu nabigu yihi, salaadiisa ka reebi doontaa. Salaada fiicane quruxda lihi waa xijaabka laysaga dhiga shahwaatu nafsigoo dhan. Waxaad ogaataa un salaadaadu mar kastoo ay fiicnaato, Rabbigaa ku xidhnaantiisu ay fiicnaanaysa. Saa daraaddeed shahwaatu nafsigoo dhan waa kugu yaraanaya. Laa zinaan kugu badanaynin, walaa xaaraan kalaan kugu badanaynin, walaa shahwaatu nafsiga raacistoodaan kugu badanaynin. Cagsiguna waa cagsiga. Haddaba waxaan kusoo koobayaa, qurbaa joogtaan, qurbuhu dhib badan buu leeyahy. Dhibtaana waxaa lagaga bixi karaayo keliya wixii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu qurbanimadii kaga baxeen. Ilaa Nebi Maxamed ba gaalula noolaayo, meel muslim lagama soo saarin. Maka gaalaa joogtay, Madiinay u hijroodeen gaalaa joogtay, dhulkay tageen gaalaa wada joogay, laakiin gaalnimadiiba islaamnimo ku bedeleen. Dhulkii gaalada ahaa ayay iyagoo tiro yar bedeleen, qurbadiina way ka baxeen iyaguna, dadkii kalena way ka saareen, iyana way ka baxeen. Saddexdaas suuradood ee Qur-aanka ugu horreeyey haddaad si fiican u fahamtaan, idina qurbada waa ka baxaysaan, dadka kalena waa ka saaraysaan. Qadiyat alcilm, qadiyat aldacwa iyo qadiyada ah xidhiidhka Ilaahay la leedin inaa xoojisaan. Wsala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.